Maxadka Ibnu Kasiir ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay in ka badan 144 arday oo maxadkaasi ka dhammaystay barashada culumta shareecada iyo luuqadda Carabiga, waxaana ardaydaasi oo noqonaya dufcaddii sideedaad ee maxadkaasi uu soo saaro munaasabadoodii qalinjabinta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo, xildhibaano, culimaudiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Ibnu Kasiir, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame, oo faahfaahin ka bixiyey taariikhda maxadkaasi.
Macadkan runtii Ibnu Kathiir lilculuumi asharciyati walcarabiya waxaa la dahafuray 2009-kii. Tan hadda aynu maanta u fadhinaa waa tii sideedaad. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inagu simay sideeddaaba inaan joogno, iyadoo halkan arday ka qalin jabinayso. Dufcaddan waa dufcad runtii badan, dufcadii ugu badnaa ee macadka ka baxay haddaan la odhan karo waa tii ugu badnaydba. 100 iyo dhowr iyo 40 arday weeye oo inamo iyo hablaba leh. La odhan karaa runtii wax badan buu macadku kusoo kordhiyay gobolka iyo waddanka guud ahaanba. Kuwan hadda baxayna waxaan rajaynaynaa ciddoodii kaalmaha ugu horreysa gasha inaan iyagana u diri doonno. Sacuudigu aan ogahay inaan wax badan ina tacliin dhaamaa inaanay jirin baan ogahay. Aan iimaansanno ee gobolkeenna jaamacadaha waddanka ha lagu biiro insha Allah. Waxaan kaloo intaa ku darayaa macadku waa furan yahay. Sabtida haddii Ilaahay qadaro waa istaarmi doonaa, waa furmayaa. Ardada cusub waa qaban doonaa subixii iyo duhurkii iyo galabtii iyo habeenkiiba.
Qaar ka mid a ardayda maxadkaasi wax ka bartay ayaa halkaasi kusoo bandhigay khudbado la xidhiidha cilmigii ay ka barteen maxadka Ibnu Kasiir.
إخواني وأخواتي، أحب أن أخصص الشكر والتقدير على أساتذتنا الذين بذلوا جهدا كبيرا على تعليمنا.
فاسمع إذا أوصافها وصفاتها تلك المنازل ربة الإحسان.
بيدار سنبلواد ممن تسلقى سملق تمسكن ماع تولس لنقا تجلببت تشيطنت تجوربت ترهوكت في الماشية تبخترت.
Yaan waxbarashada laga xishoon, sida saaxiibadada qaaliga ah oo goobta fadhiya oo wakhtigu inta badan kaga lumo maqaaxiyaha ama fadhi ku-dirirka. Marka alcilmu nuur wa jahlu.
كيف شعورك اليوم؟
أنا مسرور جدا.
وإن استطعت أعطي لنا توجيهاتك إلى أصدقاء معهد المعلمون الذين هم إلى جانبك اليوم.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira xildhibaano, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xoghayaha degmadaasi, culimaudiin, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo xubno kale oo tiro badan.
Waxaan leeyahay walaalayaal, oo mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu hambalyeynaya ardaydaasaan farxadda la qaybsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ay barteen ha u barakeeyo.
Waa meel cilmigu muushahoo lagu macneeyaaye, waa meel xulkii macallinkiiyo mudana joogaaye, waa meel ninkii soo maraa magac ku yeeshaaye, waa meel mas-uul iyo shacbiba loo maqsuud yahaye. Maantana mucdii baa baxtiyo tiro malaayiine, annaguna mabruuq baanu nidhi maryo dhowr jeeba.
Waxaan u bogaadinayaa, salaamayaa ardayda maanta halka ka qalin jebisay ama qaybtii hore waxbarashada soo dhammaysatay. Bogaadinayaa dhammaan cidda ka soo qabaqaabisay, macallimiintii ardayda u soo dhigaysay.
Waxaan leeyahay ardadaasaan la faraxsannahay. Waxaan aad ula sii faraxsannahay kuwa kaalmaha koowaad galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aan u ducaynaynaa macallimiinta. Gaaladu waxay ogaatay in cilmiga diinta ah uu maskaxda ballaariyo, cilmiga kale iyo macaasiduna ay maskaxda yareeyaan.
Mar hadday ardayda inta faraha leega ay ka soo baxaan macadka Ibnu Kasiir, waxaan rajaynaynaa jaamacadda inay sideeda ugu soo wareegaan hal dabal iyagoo ah aan cidi ka hadhin. Annana insha Allahu tacala wax naga ballana. Ardayga koowaad insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa bilaash, deeq waxbarasho bilaasha baanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Idinka dhignay laba nooga dhigaba guddoomiyihii waa idinka dhignay insha Allahu tacala.
Ardayda qalin jebisay ee macadka ka baxday ee haddana ku sii socota inay jaamacadaha u gudbaan, waxaannu leenahay waad mahadsan tihiin, mabruuk baannu leenahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka soo qalin jebisay maxadkan oo maanta hortayda fadhida. Iyagana aad baan waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan oo ardayda uu hambaliyeeyey.
Badan dadaalka badan u gashay Ceergaabo ee muddada soo waday macadkan, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Kan qalin jebiyey yaryar waaweynba waa leeyihiin, sida culimadu inoo sheegtay, kuwii dalka iyo dadkaba anfaca, diintana kor u qaada Allah ka yeelo. Waan hambalyeynayaa inta qalin jebisay, hablo iyo inamaba.
Salaan ka bacdi, farxad bay noo tahay maanta in intaa ardayda leeg, intaa leeg ee 100 iyo siyaadada ay ka qalin jebiyaan maxadkan. Horumar gobolka u soo hoyday weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baanu idinku mahad celinaynaa dadka xilka iska saaray ee soo saaray ardayda tan.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay maxadkaasi, halka ay ardayduna macalimiintooda ku maamuuseen shahaadooyin sharaf. Cabdiraxmaan Axmed.